Waqtigu waa hantida ugu weyn ama nimcada ugu qaalisan ee dhammaanteena si siman Ilaahay inoo siiyey waaye. Salaamullahi calaykum. Magacaygu waa Tiftaax Cabdullaahi Amiin. Halkan inuu Taatokis. Kusoo dhawaada muuqaalkeen maanta, kaasoo aan uga hadli doono qiimaha waqtigu uu leeyahay iyo muhiimadda ay leedahay maareynta waqtiga ama maamulka waqtiga iyo sida loo maamuli karo waqtiga iyo faa'iidooyinka ay leedahay inaad maamushid ama nidaamisid waqtigaaga, iyo haddii aad maareyn weysid ama maamuli weysid waqtiga dhibaatada ay ku imaan karto. Tan ugu dambeysa oo aan ku hadli doono waxaa waaye arrimaha ay tahay inaan waqtigeena gelino ama aan maalgashano. Kusoo dhawaada muuqaalka oo faahfaahsan. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka, subscribe leh si ay kuu soo gaaraan muuqaalo kuwan ka qiimo badan. Commentiga nagula wadaag aragtidaada. Mahadsanidin. Waa maxay qiimaha uu waqtigu leeyahay? Waqtigu waa noloshaada. Haddaba ka faa'iidayso waqtigaaga. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa meelo badan oo Qur-aanka ah ku dhaartay waqtiga, sida walcasri, waleyli, waduxaa. Taasina waxay caddaynaysaa qiimaha waqtigu inuu leeyahay, waayo Ilaahay kuma dhaarto shay ilaa qiimihiisa ayaa aad u weyn yahay. Sideedabana waqtigu cidna ma dulmiyo, waayo qof kasta wuxuu haystaa 24 saacadood, isaga ayaana xor u ah sida uu ka yeelayo iyo wuxuu ku sameyn lahaa. Ogowna maalinka qiyaame waa lagu weydiinayaa waxaad ku fashay ama ku samaysay waqtigaaga. Sideedabana waqtigu waa saddex leh: tagtadii shalay, taaganta maanta iyo timaadada beri. Haddaba ka faa'iidayso taaganta maanta si aadan ugu murugon timaadada beri. Hana ka werwerin tagtadii shalay, waayo dib uma soo noqonayso. Mar kale aan kugu celiyo, ogow waqtigu waa lagaa xisaabinaya, Ilaahay ayaana kaa xisaabinaya maalinka qiyaame waxaad ku samaysay. Haddaba dhalinyaroy ama dhammaanteenaba aan ka faa'iidaysano waqtigeena qaaliga ah, siiba waqtiga dhalinyaronimada, waayo maahmaha ayaa ahayd ninkii yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdee. Marka haddaan si soo fahnay qiimaha waqtigu leeyahay, waa maxay ama maxaa loola jeedaa maamulka waqtiga ama maareynta waqtiga? Waa hab la dejinayo nidaam waqtiyeed ah si loo qabto howl muhiim ah. Marka muhiimadda ay leedahay maxaa waaye waqtiga, maareynta waqtiga ama maamulka waqtiga muhiimad uu leeyahay maxaa waaye? Inaad waqtigaada maareyso ahmiyad weyn ayay kuu leedahay, waxayna kaa caawinaysaa inuu waqti badan kaa khasaarin, in howlahaadu ay noqdaan kuwo midho dhal ah, in dadaalkaagu uu noqdo mid guuleysto, noloshaaduna ay hagaagto, inaad habayso howl maalmeedkaaga. Waxaad ogaanaysaa waxyaabaha muhiimka ku ah, tamartaaduna inaad ka faa'iidaysato ayaad helaysaa, hal abuur inaad yeelato, inaad qaadato go'aano wanaagsan, inaad diiradda saarto waxyaabaha ahmiyadda kuu leh, inaad caado wanaagsan yeelato, inaad ka faa'iidaysato xirfadaada iyo kartidaada. Haddii aad maarayso waqtigaaga, waxaad noqonaysaa qof leh wax soo saar, waana hubaal inaad gaarayso heer sare. Haddii aan soo ogaanin muhiimadiisa, sidee baan waqtiga u qorsheeyaa? Marka waxaan kula wadaagayaa 7 qodob oo kaa caawinaya inaad si sahlan waqtigaaga aad u qorsheyso. Kan koowaad, qoro howlahaad rabto inaad qabato. Khaladka ugu weyn dadkeena badan ay sameeyaan waxaa waaye inay isku hadlayaan horta xusuustooda, iyagoo macluumaad badan ku haya maskaxdooda. Waxay is dhahayaan new caadi waaye, waxa maskaxda qabsa, qoritaanka buu uu nagu yaryahay. Taasina waxay ka dhalanaysaa marka waxyaabo badan in la ilaawo oo aad doonayso inaad qabato. Marka sidaas darteed qoro wax kasta, waxayna kaa caawinaysaa inaad fuliso howshaada. Tan labaad, u kala hormari siday u kala mudan yihiin. Waxaa jirta maamaha reer Xamar ah oo dhahda canjeero siday u kala horeysaa loo kala qaada. Marka haddaba howlaha siday muhiim u yihiin qabashadoodana u kala hormari, adigoo xooga saaraya waqtiga aad ku fulinaysid iyo howsha muhiimadda ay leedahay. Tan saddexaad, qorshee isbuuclaha. Isbuucan intaa qabanaysa qorshe, ka bacdina maalin walba intaa isbuucan qorshe ku yaal intaa ka qabanaysa qorshe. Inaad isbuuc kasta qorsheyso waxay kor u qaadaysaa wax soo saarkaaga iyo fulintaada howlahaada. Tan afraad, wehel la noqo noodkaaga ama xasuus qorkaaga. Waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacdo qorshe muhiim ah oo qiimo leh ama fikrad wanaagsan oo noloshaada anfacaysa. Sidaas awgeed waa inaad markasta wadataa buug yar, note yar oo taleefamada ku jiro digitalka inaad isticmaali kartid, si aad u qorto fikradda wanaagsan ee kugu soo dhacda ama arrinta fiican ee aa heshid. Waayo waxaa dhici karta inaad ilowdo, laakiin markaad qorto waa keyd meel ku yaala fikirkaas, xilligaa rabtid aad dib ugu noqon karto. Sidoo kalena mobeelka iyo tabletka iyo waxyaabahan kale oo digitalka, buug booskiis maadaama mar walba aadan wadan karin, waa loogu maarmi karaa. Mar kale aan kaaga digaya, iska ilaali inaad isku hadlayso xasuustaada, waayo waa khaladaad dadka badan ay galaan. Waayo waxay is dhahayaan maskaxdaada kusii qabsa, mise wayba kasii wahsanayaanba inay note lasoo baxaan oo ku qoraan ama buugooda amaba tabletkooda ama notiga oo taleefankooda ugu jiraan inay ku qoraan. Taasina waxay ka dhalanaysa badanaa inay ilaawaan waxyaabo badan oo anfici lahaa inay qabtaan. Tan shanaad, baro inaad dhihi kartid maya. Waqtiyada qaar waxay danaheena iyo qorsheheena u baajinaa inaan ku mashquulno Waxyaabo aan daruuri ahayn oo sidaas usii ridinayn oo ayaa waqtigeena ku dhuminaa. Taas waxay keenaysaa marka inuu fashilmo ama dib u dhac ku imaado qorshihii aan lahayn. Haddaba inaad dhahdaa maya waxyaabaha aan muhiimka ku ahayn oo aad qorshahaaga iyo hadafkii ku yaalay aad ka hormarisay waa shay muhiim u ah howshaada inay si wanaagsan u qabsanto. Kan lixaad, ka fiirso intaadan falin. Meeqa jeer ayaa ka qoomamaysa waxyaaba aad ballanqaaday? Meeqa mashruuc ayaad inaad fulisid aad rabtay haddana aanan ku suurtogelin? Haddaba intaadan bilaabin mashruuc cusub ama howl cusub ama qorshe cusub, marka hore waa inaad si qoto dheer u qiimeysaa waqtigaa ay kaaga baahan yihiin waxa aadan laablakac iyo degdeg uusan ku galeen. Qiimee oo ka fiirso sheygan, waxayna xoojinaysaa howlo badan oo aad awood u lahayn qabashadooda inaad ogaatid. Tan toddobaad, joogtee kobcinta aqoontaada. Jadwalkaada waa inaad ku darsataa waqti adiga kugu gaar ah oo aad ku baran karto wax cusub si aad u horumariso awoodahaaga dabiiciga ah ee Alle ku siiyey, sida shakhsiyadaada, kalsoonidaada, kartidaada iyo garaadkaaga. Haddaba sideedabana aqoonta ma dhammaato heer kastoo aad joogtaba, wasiir ahaw, madaxweyne ahaw, ama macalin noqo, ama maamul sare ahaw, ama kambaniye lahaw, hantiil weyn ahaw, aqoon marnaba ma dhammaato. Waa muhiim marka inaad kobcisid aqoontaada si aad u noqoto qof awoodo qabsashada howlo badan. Nambarka sideedaad, dib u qiimey jadwalkaaga. Inaad joogsato qiimeynta jadwalkaaga iyo waxqabadkaaga waa muhiim, waxayna kaa caawinaysaa in waqtigaadu noqdo mid wax soo saar leh. Waxyaabihii ay kaa qaldamay ayaa sixid ku samayn kartaa, ama wax ka bedel, ama waxyaabihii muhiim ku ahayn inaad bedeshid, iyo inaad howlahaada u qabato si kuu sahlan sidii hore. Waayo sidii hore hadday adkeed, haddaad dib ugu noqotid oo u qiimeysid, waxaa laga yaabaa waddo tii ka fudud inaad heshid. Qaladaada markii hore gashay inaad qortid, meel dhigtid, berri si aadan ugu dhicin, casharo fiican aad ugu barid. Haddii aad dib u qiimeyn aadan dib ugu laabanin, waxyaabahaas dhan ma ogaanaysa. Marka kan sagaalaad, ogow caadooyinkaada liita. Waxaad qortaa dhammaan waxyaabaha iyo caadooyinkaada xunxun ee curyaaminaya horumarkaaga. Markaad ogaato caadooyinkaas, waa inaad qorsheysaa sidaad u bedeli lahayd caadooyinka aad leedahay. Nin walba asaa naftiisa nooga xog ogaansan Ilaahay ka sokow. Marka nin walba meel ku liita, ceebna maaha taas, biniaadan aan nahay, cid dhammaystiran ma jirto. Ogow marka waxyaabahan aad ku liidatid ama aad ceebta aad leedahay ogow. Markaad ogaatid kabacdina, sidaa waxaan ku bedeli lahayd ama aad ku yareyn lahayd falkeeda gal. Tan ugu dambeyso oona ugu muhiimsan waxaa waaye, yeelo hadaf cad oo aad rabto inaad gaarto. Si qorshahaada u noqdo mid guuleyso, waa inaad sameysaa hadaf cad iyo yool aad doonayso inaad gaadho mustaqbalkaaga. Haddaadan lahayn hadaf, marnaba kuma suurtogelayso inaad u dulqaadatid dadaalka qorshayaashaada, waayo ma garanaysid halkaad u socoto. Haddaba qor hadaf cad oo aad rabto inaad xaqiijiso. Intaas kadibna ku dadaal sidaad ku gaari lahayd yoolkaas ama hadafkaas. Halkan waxaan gelaynaa marka faa'iidada maareynta waqtiga uu leeyahay. Maxaa waaye? Inaad waqtigaada maareyso waxaad ka helaysaa faa'iidooyin badan. Waxaana ugu muhiimsan wax soo saarkaaga oo bata, qorshahaada oo fuliso, noloshaada oo horumarta, kalsoonidaada oo korodha, welwelka oo kugu yaraada, xaqiijinta yoolkaada, inaad guuleysato, inaad noloshaada ka faa'iidaysato, isbeddel muuqdana aad sameyso. Waxaad awood u yeelanaysaa inaad xakameyso naftaada oo aad ku mashquuliso waxyaabaha danta u ah. Marka haddaan faa'iidadiisa aragnay, haddii aanan waqtigeyga maareynin ama aan maamulin, dhibaatooyin kala kulmi kara maxaa kamid ah? Marka dhibaatooyin badan ka dhalan kara maareyn la'aanta waqtiga waxaana kamid ah walaac, walwal badan, niyad jab joogto ah, qaadashada go'aano qaldan, kalsooni la'aan, caadooyin xunxun oo aad yeelato, dib u dhac nololeed. Ogow, haddaadan qorsheynin sidaad ugu faa'iideysan lahayd waqtigaada, waxaad ka dhaxli doontaa caadooyin xunxun, sida inaad dib u dhigasho shaqooyinkaaga, inaad dib u dhigtid, iyo inaad ku fashilanto dhammaan yoolalkii ku yaalay ama hadafyadii aad lahayd inaad rabtayna inaad gaarto. Marka waqtiga waa soo qorsheeyey, waa qaabay meelaha ugu muhiimsan ama halkeeba maalgashan karaa marka oo inaa waqtiga ku bixiyo ay tahay ama aan maalgashto. Kow, horta cibaadada Alle ku dadaal, diinta inaad waqtigaaga gelisid ku dadaal. Tan kale, akhris joogtaa samee, sidii kutub inaad akhrisid camal ama buugaagba inaad akhrisid, dabcan daabacan ama PDF kooda inaad akhrisid. Bishaa meeqaa akhrin karaa? Hal buug, laba buug, buuga hal buug akhrinaa dhahday mo buugga intuu yahay u qaybi bishaa intay tahay, maalintii intii lagaa rabay maalin kasta ku akhri. Lala maanta ma akhrina mo kii shalay kaa rabay ka maanta isku dar. Number 3, barashada xirfad joogta ah. Isku day bil walba inaad maalgeliso naftaada xirfad muhiim ah noloshaada iyo shaqadaada kuu fududeynaysa ama sumcadaada iyo aqoontaada iyo waayo aragnimadaada kor u qaadaysa inaad baratid bil walba. Haddaadan bil walba baran karin, labadii biloodba inaad baratid hal xirfad isku day, waa shay muhiim ah. Tan afraad, La sheekaysiga dadka waayo aragga ah. Waqti la qaado dadka waayo aragga ah oo wax badan u soo joogay. Waxaad ka dhaxlaysaa tallaabooyin noloshaada hagaajinaya oo kaa leexinaya madmadowga iyo gudcurka inaad ku dhacdo. La saaxiib dadka waayo aragga iyo aqoonta ee cilmiga u saaxiibka ah. Ta shanaad aan kusoo gabagabeynaya dhegeysiga barnaamijyada aqoonta soo gudbinaya, sida podcast ha noqoto ama barnaamijyo kale oo waayo aragnimo iyo kugu kordhinaya ama waxyaaba badan oo aqoontaada iyo garaadkaaga iyo caqligaaga iyo kalsoonidaada iyo naftaadaba xirfadooyinka ay u baahan tahay kor u qaaday ha noqdaan. Inaad ku dadaashid oo waqtigaaga ku maalgashatid waay. Haddaba dhalinyaroy ama dadow, waqtiga maalin walba kuu soo hara waa hanti qiimo leh oona loo baahan yahay in si xikmadaysan oo caqliyeysan loo isticmaalo, sida inaad waxbarasho joogtaa gelisid ama nasasho waxtar leh oo falaad iyo kabadbadis aan ahayn, iyo horumarinta naftaada oo aad maalgelisid. Sideedaba horumarinta naftaada waa maalgelin soo celinaysa faa'iidooyin aan dhammaad lahayn. Qorshee howlahaaga wixii siday mudnaanta u kala leeyihiin, si oo u kala muhiimsan yihiin. Ka faa'iideyso fursad kasta oo si aad ugu dhawaato guushaada aad ku haminaysa. Waxaan ku leeyahay saaxiib, waqtigaaga si fiican u maamul si aad berito ugu dhaweyso riyooyinkaaga iyo yoolalka aad lahayd. Dhalinyaro, halkan qaybta ugu dambeysa waxaan kusoo gabagabeynaa hal talo aan siinayo dhammaan dhalinyarteena, anina aan soo arkay oo aan kala talinayo. Talada waxaa waaye, qofa waxaa arkay mataqaanaa waqtigiisa wuu qaybinaa. Kusoo qaad waqtiguu soo kacay ilaa ka uu waqtigii kale uu soo kici doono 24 saac kala maamula ama kala nidaamina. Markuu nidaamiyo waqti kasta wuu buuxinaa, 12 saac intaana qabana, 12 saac bar, 4 saac bar, saacad kasta way buuxdaa wixii uu qaban lahaa. Asoo waxay u dejisan yihiin oo u diyaarsan yihiin arrimo kale soo dhacaya oo maanta lacag soo qaad, asoo wax aqris waqtiga ugu aadanaa arrimo kale oo muhiim oo degdeg ah soo dhacay, tii uu aadaa asoo waqtigii oo qorshihiisa hataa asoo ka dhiman yihiin 10 saac camal uu soo noqonaa, arrintii kale kasoo dhamaanaa, wuxuu soo dhahanaya maanta iska dhaaf, inta ku ekay. Berrina wuu soo noqonaa, isla meeshii uu kasii bilaabaa oo waqtigii kale inuu sii wado wuu ka caajisa, wuu kasii soconaa. Waayo waqti kasta inaad buuxisid oo naftaadaba waxba aa u reebin waxay kuu keenaa hadhowti inaad ka caajistid oo aa sii wadi weysaa dhici. Marka taa bedelkeeda waxaa sameysaa waqtigaa markaa nidaaminaysid, sii waqtina naftaada, waqtina howlaha muhiimka adi aa leedahay ku qabso. Laakiin wax dhan haddaa jaam ka dhigtid oo waqti baa naftaada u reebin, muhiim waqti kasta inaad wax qarisid maaha, waqti kasta inaa wax lee faraha kula jirto maaha, laakiin qabo shay muhiim oo naftaada wax khatar kugu leh. Mahadsanidin. Muuqaalkan intuu ku egyahay, intaan muuqaal kale ku kulmi doono, waa anigoo ah Tiftataad oo idin leh sidaas iyo amaan Allah.